Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarnigan 21aad, Geeska Afrika waxa uu noqday mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan dunida marka laga eego dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha, amniga iyo tartanka awoodaha caalamka ee dib u soo cusboonaaday. Waxaa sannadihii ugu dambeeyey jiray isbeddello deg deg ah oo ay hogaaminayaan dalal deegaanka ah iyo kuwa ka baxsan, kuwaas oo raad ku yeelanaya badaha, marinbiyoodyada muhiimka ah, dagaalada xogta iyo ka hortagga saamaynta quwadaha kale. Soomaaliya oo muddo dheer ka maqnayd miiska awoodda gobolka waxa ay bilowday in ay si tartiib ah ugu soo laabato siyaasadda kadib dagaallo ragaadiyey, marin habaabin iyo faragelin dibadeed oo soo jiitamaysay. Haddana, inkasta oo aanay xukuumadda talada haysaa amniga wada hanan karin oo ay weli dalka joogaan ciidamo ajaaniib ahi, soo kabashadii dowladnimada, kobaca siyaasadda iyo taageerada dalal shisheeye ayaa suurtogeliyey in Soomaaliya mar kale ka dhex muuqato quwado kala dana ah, qaar taageersan iyo qaar ka soo horjeedaba. Waxaanay xaaladdu faraha ka baxday kadib markii dowladda Israa'il ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland oo muddo 34 sannadood ah gaar uga taagnayd Soomaaliya. Si kastaba oo ay tahay, toddobaadkan ugu dambeeyey waxaa soo baxaya cudud ka kooban saddex waddan iyo Soomaaliya, afartaasi waddan oo saamayn weyn ku yeelanaya xaaladda guud ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag taageero ugu muujisay ilaa ay dadka falanqeeya siyaasaddu ku tilmaameen isbahaysi muujinaya in ay garab joogsadaan Muqdisho, waana Masar, Turkiga iyo Sacuudiga. In la fahmo waxa maanta socdaa waa in marka hore la ogaado siduu isbahaysigani ku dhalanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, maxaa se xoojiyey in xaaladdu u muuqato ishirdi weyn oo gobolka ka taagan. Mid ka mid ah dhacdooyinka dardargeliyey isku dhowaanshiyaha Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya waxa ay ahayd heshiiskii ay Somaliland la gashay Israa'il, kaas oo dunida u diray fariin adag oo xaaladda dhinaca kale u rogtay, ilaa iyo fariintaasi ay noqotay mid u dhigan sidan: Geeska Afrika weli waa goob isku dhacyo cusub iyo isbahaysiyo cusub lagu dhisayo. Heshiiskaasi wuxuu haddaba ka sare maray muran keliya, wuxuuna u muuqday dhirbaaxo siyaasadeed oo saamayn ku yeelatay dalal badan oo Carbeed, gaar ahaan kuwa leh dana amni iyo dhaqaale oo ku xeeran Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Masar iyo Sacuudigu ma rabaan in Israa'il ka hesho marinbadeed ama saamayn cusub oo ku dhow Yeman, Suudaan, Eritreya iyo Soomaaliya. Dalalkaas ayaa iska arkay in ay jirto baahi deg deg ah oo lagu sameeyo miis cusub oo isbahaysi ah, kaas oo ugu yaraan culays ku keeni kara marka laga tago wax kasta oo miiska saaran oo ajendayaal ah kana imanaya quwadaha waaweyn oo kale. Dhinaca kale, Turkiga oo hore ula soo shaqaynayay Soomaaliya kana caawinayay dhanka tababarka ciidanka, sidoo kalena ay iska kaashanayeen ganacsiga iyo garoommada, waxa uu Turkigu arkay in fursad muhiim ah ay u taallo in ay noqoto xudunta amniga iyo saaxiibka ugu dhow ee Muqdisho, taas oo si toos ah lid ugu noqonaysa qorshaha Imaaraadka iyo Israa'il ee gobolka. Dowladahaasi oo iyagu baroosin ka dhiganaya xeebaha Somaliland oo ah goobta istaraatiijiga ah ee xaaladahani ka dhasheen. Waxaa intaa ka sii daran, dalal Carbeed oo waaweyn ayaa mar kale bilaabay tartanka cidda yeelan doonta marinada istaraatiijiga ah ee lagu kala gudbo Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Baabalmandab iyo Badweynta Hindiya. Meelahaas oo dhan waa halbowlaha isu socodka shidaalka, ganacsiga, ciidamada, sirdoonka iyo dhaqaalaha, iyada oo qiyaasaha ugu dambeeyey ay sheegayaan in 10 ilaa 15% wadarta ganacsiga adduunka iyo ku dhowaad 30% dhaqdhaqaaqa ganacsiga koontiinaradu uu maro marinbiyoodka Baabalmandab iyo Badda Cas. Israa'il, Imaaraadka, Masar, Sacuudiga, Iiraan, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka ayaa dhammaantood leh dano ama ciidan halkaasi yaalla. Marka lagu daro dagaalka Yeman, xaaladda adag ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland, xiisadda Itoobiya iyo dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ee GERD ee Masar ka dhaxaysa, dhammaan waxaasi oo dhan marka la isku geeyo, waxaa soo baxaya baahi cusub oo ah: Geeska Afrika waa in la qaabeeyaa ka hor inta aan cid kale qaabayn. Intaas haddii aynu hordhacaas kooban ee mawduuceennan kaga soo gudubno, bal aynu eegno ahamiyadda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxa ay leeyihiin saddex qodob oo ahamiyad weyn leh, ahamiyadahaasi oo ah kuwa waaweyn. Kow, ahamiyadda koowaad waa dhinaca dhaqaalaha, maritime checkpoint. Tirakoobyadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in in ka badan 40,000 oo markab oo ah kuwa waaweyn ee ganacsigu ay sannadkii maraan marinbiyoodkan. Sidoo kale 30% koontiinarada adduunka isaga gudbaa in ay maraan marinbiyoodkan. Sidoo kale ganacsiga shidaalka ee u kala socda Khaliijka, waddamada Yurub iyo Maraykanka ayaa iyaguna halkan isaga gudba. Badeecadaha Shiinaha.
Oo u socda Afrika iyo Yurub iyo isu socodyo kale. Xataa dhaqdhaqaaqyada ciidamada quwadaha shisheeye ayaa halkan isaga goosha. Ahmiyadda labaad waa dhinaca amniga, gacan ku haynta baddan, control of sea lanes. Ciddii xaqiijisa amniga marinbiyoodkani waxa ay yeelanaysaa awood dhaqaale, awood diblomaasiyadeed iyo awood militari. Ahmiyadda saddexaad waa dhinaca siyaasadda, geopolitical leverage. Dal iyo quwad kasta waxa ay rabaan inaanay cid kale ka maamulin meelaha badda laga maamulo. Aan u soo noqonno isu soo dhowaanshaha ay Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Soomaaliya isugu soo dhowaadeen xaaladaha hadda taagan, gaar ahaan xaaladda ka dhalatay aqoonsigii Somaliland ka heshay Israa'il. Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo su'aashan: sidee isbahaysigu u samaysmay? Marka la eego isku xidhka Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, waxaa jira dhowr sababood. Sababta koowaad waa ka hortagga saamaynta Israa'il ee Geeska Afrika. Heshiiskii is aqoonsi ee dhex maray Somaliland iyo Israa'il waxa uu weji kale dhinaca kale ugu rogay xaaladdii taagnayd. Wuxuu dareen geliyey Masar oo iyadu halbowlaha iyo aroorayaasha dhiigga wadnaheeda u aragta webiga Niil iyo Badda Cas. Sidoo kale waxa uu dareen geliyey Sacuudi Carabiya oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda u aragta muhiimadda koowaad ilaalinta Badda Cas iyo dalka Yeman. Sidoo kale waxa uu dareen geliyey Turkiga oo isagu damaca ugu weyn ka leh Soomaaliya. Waxa uu leeyahay damac weyn oo istraatiiji oo ganacsi oo uu ka leeyahay Soomaaliya. Waxa uu gacanta ku hayaa kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya sida madaarka iyo dekedda Muqdisho. Waxaa kale oo uu la wareegay shidaalka Soomaaliya oo uu sannado badan maamuli doono, iyo sidoo kale isaga oo Soomaaliya ku leh saldhigga ugu weyn ee militari ee dal ku yeesho goob ka baxsan dalkiisa. Dhinaca Soomaaliya oo iyadu miiska ka soo fadhiisanaysa kursiga afraad ee xulafadan, waxaa ajandaheeda koowaad yahay sidii ay uga hortegi lahayd qorshaha aqoonsiga Somaliland. Saamaynta labaad waa ka hortagga isballaadhinta Itoobiya. Itoobiya waxa ay rabtaa marinbadeed, awoodda ugu ballaadhan gobolka inay sii ahaato iyo in aanay ku hoos jirin oo ay ka madax bannaan tahay Masar iyo dalalka Khaliijka. Waxaanay iyadu marnaba arki karin Masar oo mandaqadda soo gashay. Waxaana sidoo kale muuqata in Itoobiya xidhiidh sokeeyo oo weyn ay la leedahay Somaliland. Qodobadan haddii aan ka gudubno, bal aan eegno dhinaca isku xidhnaanta militari oo ay yeelan karaan afartan dowladood. Inkasta oo aanu Sacuudigu wax howlgallo ah oo militari qaadin marka laga yimaad faragelinta uu ku hayay dalka Yeman, iminkana uma muuqdo in uu saamayn militari yeelan karo sababo badan awgood. Waxaana loo badinayaa in uu isagu ku kaaftoomo dhinaca ka qaybgalka dhaqaale, lojistigada iyo saamayntiisa weyn ee siyaasadda dalalka Carabta iyo dunida Muslimka. Balse Masar waxa ay iyadu si rasmi ah gucle orod ugu jirtaa sidii ay Eritrea iyo Soomaaliya uga samaysan lahayd saldhigyo militari oo ay cadaadis ugu saarto Itoobiya. Balse iyadu dhibka ugu weyn ee ay xaaladdan ka wajahaysaa waa xidhiidhka amni iyo wada shaqayneed ee ay la leeyihiin Israa'iil oo iyadu dhinaca kale ka soo jeeda. Turkiga laftiisu marnaba lagama yaabo in uu howlgallo militari ku wajaho Badda Cas. Soomaaliya iyadu waxa ay isbahaysiga dhinaca cududda kaga qaybgelaysaa saaxaddeeda oo lagu loolamo iyo gogosha oo ay ku gorgortanto. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ahi waxa ay tahay mar walba in ay isugu soo biyo shuban doonto hadba sida ay dheesha u soo galaan reer galbeedku oo ah saaxiibka koowaad ee Israa'il, sidoo kalena saamayn weyn ku leh Masar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo iyana aan galbeedka la'aantood far dhaqaajin karin. Militari ahaan sidee isku kaashanayaan? Iskaashigu wuxuu ku socdaa saddex jiho oo kala ah amniga xeebaha, tababarka ciidamada iyo isdhaafsiga xogaha sirdoon, intelligence sharing wax loo yaqaano. Waxaa ilaa hadda dhacay kulamo wasiiru difaac, heshiisyo tababar, heshiisyo la xidhiidha xeebaha, wadahadallo ku saabsan dekedaha iyo saldhigyada. Israa'il iyo Somaliland waxa ay kala saxiixan doonaan maalmaha soo socda heshiisyo rasmi ah oo ku aadan dhinacyada militariga, sirdoonka, kaabayaasha dhaqaale iyo xoojinta diblomaasiyadda. Sacuudigu muxuu rabaa ayaa la isweydiin karaa. Sacuudi Carabiya waxaa riyo u ah qodobadan ka kooban shanta qodob. Kow, inaan la go'doominaynin Badda Cas. Laba, inaan Yamani noqon meel cid kale maamusho, isna uu ahaado kan saamaynta ugu weyn ku leh. Saddex, inaan Itoobiya iyo Masar dhex marin wax dagaal ahi oo uu isagu isu arko dhexdhexaadiyaha labadaasi waddan. Iyo qodobka afraad oo ah inaan Imaaraadku keligii maamulin dekedaha muhiimka ah ee Geeska Afrika. Iyo ugu dambayn qodobka shanaad oo ah inaan Israa'iil Baabalmandab iyo guud ahaan Gacanka Cadmeed. Intaas haddii aynu ka soo gudubno, waxaa la isweydiin karaa maxaa helay xidhiidhkii Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya? Imaaraadka iyo Sacuudigu waxa ay ahaayeen isbahaysi isku dhow, balse saddex arrimood ayaa kala fogeeyey. Kow, saamaynta siyaasadda xeebaha. Imaaraadku waxa uu maal gashaday oo uu soo fadhiistay dekedo, saldhigyo militarina uu ku yeeshay.
Waxaana ka mid ah Yemen, Eritrea, Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Laba, qodobka labaad ee kala fogeynaya Abu Dhabi iyo Riyaad waa dagaalka Yemen. Abu Dhabi waxa ay taageertay kooxo aan Riyaad ku qanacsanayn oo aanay doonaynin in ay sidaas xaaladdu u dhacdo. Qodobka saddexaad waa Israa'il. Imaaraadku wuxuu si buuxda u xoojiyey Israa'iil, waana isbahaysi istraatiiji ah oo xooggan, halka Sacuudigu isku dayayo xeelad gaabis ah, isaga oo aan doonayn in uu toos uga hor yimaad Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka. Isku soo wada duubo, bal hadda waxaynu eegi doonnaa sida ay xaaladuhu isu beddelaan iyo halka ay maraan isdiidooyinka xooggan ee ka taagan Geeska Afrika, marinbiyoodka Baabalmandeb iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana xaaladda sii xumaynaya kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ku baaqay saaxiibadii, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, in ay ka caawiyaan in la duqeeyo ama weerar lagu qaado Somaliland. Halkaas mawduucaasina haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.